Waxaanu boqorka ku taageeraynaa inuu ou yahay buurta laga galo cadowga.
Haddana ku gabaya tirin boqorkii Selem.
Waxaan leeyahay hanti qaran waanu ku sugaynaa, waanaanu kuu taaganahay.
Dallada suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg oo si weyn uga dhex muuqatay islamarkaana ka mid ahayd bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweynaysay Boqor Cismaan Buur Madow oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan, iyagoo si weyn boqorka ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Intaanu boqorku soo gaadhin afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxay halkaasi ururka ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay boqorka u soo dhoweynayaan.
Haddana ku gabaya tirin boqorkii Afrika, haddana ku gabaya tirin boqorkii Afrika, haddana ku gabaya tirin boqorkii Selem, amana ku gabaya tirin boqorkii Isaaq, haddana ku gabaya tirin geriguube.
Markii uu boqorku soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen boqorka, iyaga oo sheegay in boqorku yahay boqor ku weyn Geeska Afrika, gaar ahaan reer Somaliland, waxayna boqorka ku ammaaneen inuu yahay boqor dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa haddaba hormuud u ahayd guddidaasi suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg, Koos Dhagacalayn, oo ka mid ahayd guddida hormuudka u ahayd ururkaasi oo halkaasi uu cadara ka dhigtay, waxayna halkaasi ka soo bandhigtay qaybo kala duwan oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka, iyagoo halkaasi qaybo ka mid ah ururku ay ku ciyaarayeen. Koos oo la hadashay Bulsha TV ayaa ka warantay sida maanta uu dareenkeedu yahay farxadeed ee ku aadan soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow, waxayna tiri:
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Halkan maanta waxaynu joognaa, aynu isugu soo wada bannaan baxnay Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya oo maanta ka soo degay airportka Cigaal International Airport ayaanu halkan isugu nimi inaanu soo dhaweyno, annagoo isaga nimi magaalada caasimadda daafaheeda oo kala duwan oo dhan. Waxaanu leenahay boqorka, Boqor Cismaan, nagamaad maqnayna, waad noo maqnayd. Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, dhirbaaxo cadowow, dhirbaaxo cadowow, nagu soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay boqorku inagama maqnayn, wuu inoo maqnaa. Somaliland meel kuma koobna, daafaha dunida o dhan bay ku ballaaran tahay, daafaha dunida o dhan baa looga halgamaa. Halgan ka mid ah halgamada Somaliland buu ku maqnaa boqorku, wuu naga raagay, annaguna kalgacalka iyo xubbigiisaana soo kiciyey. Waxaan leenahay boqor soo dhowow, dhirbaaxo cadow, kaliya laab kalgacal ku soo dhowow caasimadda adeerkiisa. Waxaan leeyahay boqorku maaha boqor xaafadeed, maaha boqor qabiil, maaha boqor maxaa dhahdaa ayaga meel keliya, waa boqorkii Geeska Afrika, waa boqorka marka xigta Ilaahay hiba noo siiye annaga reer Somaliland au hiba u siiyey. Waxaan leeyahay hanti qaran waanu ku sugaynaa, waanaanu kuu taaganahay. Ilaahay nabad iyo caano ha isku keeno. Waxaanu rajaynaynaa wax badan, wax badan oo boqorka nagaga xidhnaa oo boqorku nula maqnaa oo boqorku soo siday inay maanta Hargeysa caga dhigaan oo Somaliland caam yeelaan. Waxaan leenahay boqor soo dhowow, boqorkii Afrika, hantidii Somaliland, hantidii Somalilandow, dhirbaaxo cadowow, soo dhowow baan ku. Dalladani waa dallad ka mida dalladaha ka dhisan caasimadda suuqyada Hargeysa ee waa in yaroo ka mida waktigood. Dallada waxaa la dhahdaa magaceeda Quud iyo Adeeg. Waxaa Quud iyo Adeeg aanu ugu bixinay, waxaanu ka shaqaynaa waxyaabaha dadku quutaan oo dhan, caanaha, hilibka, khudradda, waxaasoo dhan baan ka shaqaynaa. Markaa saasaanu uga baxnay magaca. Waana suuqa Gobonimo ee ku yaalla suuqa labaad ee Hargeysa ah, caasimadda Hargeysa, oo ka mida degmada 26-ka Juun. Waxay nooga dhiganta inaan maanta halkan nimaadnaa inaanu qabannay wax weyn oo ballaadhan, nin nagu qaaliya oo aad iyo aad noogu qaaliya ayaanu maanta awgii halkan ku soo istaagnay, waana taagnaanaynaa biidni Illahi kariim intuu ka imanayo. Xaqiiqa waxa weeye hantidii Somaliland, waa hanti ay leedahay Somaliland weeyaan, waa dhirbaaxo cado weeyaan. Waanu ku faraxsannahay, madaxuu noo saaran yahay. Waxaase ummada u taagan waxay ka turjumaysaa inay Somaliland mid tahay, inay og tahay Somaliland cid ay iyadu leedahay ee hantideeda ku jirta inay og tahay ayay maxaa Somaliland ka turjumaysaa maanta soo dhaweynteeda. Shaqadii waanu soo joojinnay, waanu ku faraxsan inaanu soo joojinno.
Waxaa maanta noo soo degaya boqor qiimo weyn noogu fadhiya, Boqor Cismaan Buur Madow oo magaciisa caanka uu ku yahay ayaanu maanta halkan u nimi soo dhoweyntiisa. Boqor, waxaanu ku leenahay soo dhowow, sama ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow, kalgacal iyo laafran ku soo dhowow. Waxaanu boqorka ku taageeraynaa inuu ou yahay buurta laga galo cadowga, buur ka mid ah buuraha cadowga laga galo inuu yahay baanu ku soo dhoweynaynaa. Dalladan Quudiyaade waa dallad ballaaran, waa 8 7 urur oo isu tegay weeyaan. Waxay isugu tageen inay mideeyaan cududooda si ay isu garab taagaan qarankooga. Wax kasta oo qaranka horumarintiisa ana waanu ka shaqaynaa, waananu garab taagannahay. Meel wal oo qaranka maxaa dhahday looga baahan yahay ama laga tiirinayana diyaar baanu ku nahay.
Intaas kadib qaar ka mida guddidaasi suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg ayaa iyaguna dareenkooda cabiray, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan Boqor Cismaan Buurmadow maanta dalka dib ugu soo noqday.
Waxaanu nahay dallada Gobonimo ee Quud iyo Adeeg. Halkan waxaanu u taagannahay soo dhoweynta boqorka, Boqor Buur Madow. Waxaanaan ugu xigsiinaynaa yaro buraanbura. Waxay igaga dhigantahay dee aad iyo aad baan u faraxsanahay boqorkayga in badan dalka ka maqnaayo maanta yimi. Waxaan leeyahay Somaliland baa midowday. Boqorka soo dhoweynta boqorka waxaan leeyahay boqor, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow. Anigu waxaan ugu talagalay tix yaroo gaaban oo buraanbura. Haddana ku gabaya tirin boqorkii Afrika, haddana ku gabaya tirin boqorkii Afrika, haddana ku gabaya tirin boqorkii Eselem, amana ku gabaya tirin boqorkii Isaaq, haddana ku gabaya tirin geriguube.